Jamhuuriyadda Somaliland inuu sameeyo xarumaha kaydinta dhiigga oo laga sameeyo xuduudaha aynu maaragtay ay ciidankeenu ku tiirsan yihiin, kuwaasoo inaga gacan siinaya marka xaaladaha howlgalladu dhacaan, ciidamada dhaawacma si fudud loogu heli karo dhiiggii.
Hogaanka hore caafimaadka ciidamada dadamiska Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamuud Xaashi Cali, oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, tacsi u diray dadkii ku geeriyooday dagaalkii dhex maray ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Geesta kalena waxa uu talooyin u soo jeediyey ku aadan dhanka caafimaadka xukuumadda Somaliland.
Halkan doonaya inaan kaga hadlo dhowr qodob, oo qodobka koowaad yahay tacsi inaan la wadaago ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inta ku dhaawacantayna iyo inta gacanta lagu hayana waxaan Ilaahay uga rajeynaya insha Allahu inuu Ilaahay u bogodhayo, saraakiisha lanaga haystana iyagoo nabad qaba Ilaahay noo keeno. Qodobkaasi waa tacsi. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan doonayaa inaan talo u soo jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sideedaba marka xaalado noocan oo kale dhacaan, waxaa caadiya ama normal ka ah marka laga hadlayo nidaamkan ciidanimada in waxa weeye dhaawac iyo dhimasho ay yimaadaan. Hase yeeshee waxaan u arkaa inay ku habboon tahay inaan soo jeediyo talo khusaysa guud ahaan diyaargarowga iyo ka hortagga xaaladaha ku yimaada dhaawacyada ciidamada. Sidaynu ognahay, adduunyadoo dhan waxa weeye ciidamadu marka ay xuduud leeyihiin, borderskooda, xuduudaha waxaa laga sameeyaa xarumo la yidhaahdo xarumaha lagu kaydiyo dhiig, oo loogu talagalay haddii xaaladaha noocan oo kale ay yimaadaan in lagaga jawaabo. Sababto ay tahay, inta ugu badan waxaa askarta dhaawacu kusoo maarata uu soo gaadho waxaa loo dhintaa waa dhiigbax, oo jirka bini'aadanka marka uu dhiigbaxo waxaa ka dhammaadaa unugyada qaadaa oxygeenta ee RBC ga loo yaqaano. Saa daraaddeedna waxaa macquula in waxa weeye arrimahaasi dhaawacu uu keeno mushkilado fara badan. Saa darteed waxaan usoo jeedin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu sameeyo xarumaha kaydinta dhiigga oo laga sameeyo xuduudaha aynu maaragtay ay ciidankeenu ku tiirsan yihiin, kuwaasoo inaga gacan siinaya marka xaaladaha howlgalladu dhacaan, ciidamada dhaawacma si fudud loogu heli karo dhiiggii. Sidoo kale waxaan soo jeedin lahaa iyadana in la sameeyo waxaa loo yaqaano mobile medical teams, oo ah kooxo guurguura oo adeegyadooda caafimaad u dhammaystiran yihiin, oo ambalaasyadoodii qalabkoodii u dhammaystiran yahay, oo iyaguna suuro geliya in xarumaha si fudud maxay ahaydeed loo soo gaadhsiiyo dhaawacyada. Sidoo kale bulshada waxaan soo jeedin lahaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaqadooda noocana waa scope nooca shaqadooda ayaa ah inay mar walba diyaar u ahaadaan inay ka jawaabaan xaaladaha noocana. Saa daraaddeed ciidanku waxay u baahan yihiin saddex qodob. Kow, waxay u baahan yihiin in loogu deeqo dhiig, blood donation. Qodobka labaadna waxay u baahan yihiin medical aid, ama in laga caawiyo arrimaha daaweynta iyo dawooyinka. Qodobka saddexaadna waxay u baahan yihiin ciidamada qaranku in la siiyo waxaa loo yaqaano moral support ama taageero niyadeed. Anigu waxa weeye waxaan qarankan u shaqaynayay muddo 8 sano ku dhow. Maantana qaranka uma shaqeeyo, aniga oo qaranka ka tegey oo aan xaq iyo xuquuqtoona qaadan. Haddana talooyinkan waxaan u arkaa in waxa weeye ay yihiin talooyinkii waajibkaygu ahaa, maadaama aan ahay muwaadin waddankiisa jooga, weliba xirfadla caafimaada, oo waxa weeye maxay ahayday talooyinkan ay yihiin dad talooyinkii caafimaad ka soo baxayay. Sidoo kale waxaan soo jeedin lahaa, maadaama aan muddo dheer macallin ahaa, ardayda meel walba ay joogaan, waxaan iyagana soo jeedin lahaa inay ciidamadooda la garab istaagaan, inay xirfadooda ugu adeegaan oo ku caawiyaan oo ku garab istaagaan. Madaxweynahana taladaasaan soo jeedinayaa in waxa weeye xarumahaasi la yidhaahdo xarumaha kaydinta dhiigga iyo bixinta dhiigga laga sameeyo xuduudaha aynu la leenahay maxay ahayday waxa waddamadoo dhan, gaar ahaana qaybta iminka frontiga dagaalku inaga furan yahay, taasoo gacan weyn ka geysanaysa in ciidamadii nagaga dhiig bixi lahaa kuna dhiman lahaa xaaladahaasi in si fudud loogu gargaari karo, loogu caawin karo. Waxaan rajaynaya insha Allahu in talooyinkaasi madaxweyneha ay gaari doonaan.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay Kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.